Musharaxa madaxweynaha Puntland ee doorashada 2019-ka, Faarax Cali Shire, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee Puntland.
Musharaxa ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu socdaal ku marayay deegaana hoostaga gobolka Sanaag, iyadoo qeybaha bulshadana ay halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyeen. Mar kale Cali Dhoola Yare ayaa inoo faahfaahinaya.
Inaan soo dhaweeyo musharaxa Faarax, mudane Faarax, inaan soo dhaweeyo, dareenkayguna iyo shucuurteydana lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ku soo dhawo Qardho baanu ku leenahay, gacmo furan, madaxaad noo saarantay.
Gobolka Karkaar baanu nahay, waana ku sugaynay. Salaam baa hadlana waa wadnaa. Sawara baqashada aha naga guddoon, madaxaanu kugu sidnaa, madaxa cago iyo madaxda waa kugu sidnaynaa, waa dhan karoornay, qorax qorax.
Ee doorashada 2019 ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Musharaxa ayaa kasoo safray magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey uu booqasho ku joogay. Musharaxa ayaa duleedka magaalada Qardho waxaa kusoo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan iyo weliba ururada haweenka. Musharaxa ayaa dhammaan salaamay dadkii soo dhoweeyey. Intaasi kadibna waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, isagoo barxadda Hotel Gufure kula hadlay dadkii soo dhoweeyey, waxaana uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarneed ay u sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, xushmadda badan, farxadda badan ee aad ii samayseen imaatinkayga magaalada Qardho ee caasimadda gobolka Karkaar. Waxaan imi magaaladaydii, waxaan u imi dadkaygii, waxaan u imi eheladaydii. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Haddii Rabbi idmo, muddo badan baan soo soconnay, meelo badan baan soo marray, meeshii aan ku nasan lahayn weeye. Waa idinla joogayaa maalmahan, 2 beri, 3 beri, haddii Rabbi idmo waynu kala boganaynaa, waa iswaraysanaynaa, waxa aan wadaan ka sheekayn doonaa, waxa aan doonayaan ka warrami doonaa, waxaad qabtaan baa ii sheegi doontaan haddii Rabbi idmo. Ehel isunni bay noqonaynaa. Wax badan baan wadaa haddii Rabbi idmo, fikrado badan iyo maxaan ku idhaahdaayey waxqabad badan iyo doonis badan. Waa ogtiin oo maanta waxaa u socdaa kursigii madaxweynaha Puntland haddii Rabbi idmo. Meesha aan ka bilaabayona waa halkan oo gurigaygiiya, halkan weeye hawshiisa meeshaan ka bilaabayo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Cabdirasaaq Cumar Faarax, oo soo dhoweeyey musharaxa ayaa sheegay inay soo dhoweyn doonaan dhammaan musharaxiinta yimaada magaalada Qardho.
Musharaxa madaxweynaha Faarax Cali Shire ee 2019-ka, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Runtii saacado badan baa waxaa taagneedeen qorraxda. Arrintani waa arrintii looga bartay reer Qardho, soo dhoweyntan aadka u quruxda badan. Waxaana rajaynayaa inaynu isu sabirno.
Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN, magaalada Qardho.